Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad suurtageliyey soo gudbinta fariimaha muhiimka ah ee aqliga suuban iyo diinteennaba ay raalli ka tahay. Waxaan rabnaa, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa oo marka ugu horreyso aad daawata aad tahay inaad subscribe noo saarto, share-ta iyo like-ta inaad naga iloobin. Waa Saqaawudiin Channel. Mar kale soo dhawaada iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Caawa waxaan rabnaa inaan soo gudbino, waxaa soo baryahan soo batay aalad loo yaqaano oo social media ka mid ah, TikTok. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo aada u dhalinyaro ah, caruurtooda ay markaasi qeyb ka yihiin isticmaalka TikTok, iyadoo aan ku ogeyn hablaha dhalinyarada ah. Qof walbo bini aadan oo isticmaalaya aaladan TikTok ah ha ogaado in la hayo daatadiisa iyo warbixintiisa. Ma asturno security ahaan, ma kuu xifdisano security ahaan haddii aad isticmaasho aaladda TikTok ah. Dhibaatada ugu badan bulshadeennu ay leedahay waxaa ka mid ah in ay iska isticmaasho wixii ay bulshadu isticmaalayso. Waxaa muhiima waxaan inaad iska hubisaan. Kow, waxaan rabnaa inaan kaga digno hablaha quruxda badan ee aaladda TikToka isticmaala ee dabeecad iyo dhaqan ka dhigtay inay markaa ay isticmaalayaan inay heese iska soo duubaan iyagoo ciyaaraya ama jaasaya. Maxaa diiday aaladda TikToka ah inaad adigoo ummadaada fariin wanaagsan usoo gudbiyay? May weli bal adigu sheeg, daawadaha ay daawanayo, weli ma aragtay gabar isticmaasha ama qof dhalinyaro aaladda TikTok isticmaalayo oo caadi kula hadlayo? Ma jirto. Waa qof jaasaya, ciyaaraya, cawradiisii soo gudbinaya, jirkeedii soo gudbinayso, inan iyo inanba. Waxaba kaaga sii daranba, waxaa soo baxay carruur yaryar oo u baahan meesha aynu bari lahayn carruurtii yaryareed qur-aankii, diintii, sunnadii rasuulka iyo tababarkii akhlaaqdii iyo salaadii, inaan ugu sacabtunno waxyaabo la samaynayo. Marka halka waxaa kaaga muuqdo inuu ka baxay meesha dhaqankii wanaagsanaa ee aynu ka dhaxalnay Nabiyullaahi Maxamed subana. Adigaan daawanaya, ku salli rasuulka. Waxaan rabnaa marka waalidiinta inaan u sheegno, markaad ilmaha korinaysaan, ilmaha marka korriimahooda laga hadlayo, korriimuhu ma aha in dhar loo iibiyo, cunno la siiyo. Cunuga laba qayb buu ka koraa: physically, muuqaal ahaan, iyo mentally. Mentally in ilmaha laga dhiso waxaa qayb weyn ka ah inaad bartid samaha iyo wanaagga farqiga u dhexeeya. Waalidiintu way kala garan lahan yihiin because of what? Cunugaaga social media isticmaalayo aada u daayaro, under 20 ah ama 17ka ka yar, in loo sacabtumaayo isagoon isticmaalaya marka waxaan dhaqanka diinta Islaamku aan raalli ka ahayn ayaad arkaysaa. Adigana waalida gurigaad joogtaa wada quslaysaa, wada cadaynaysaa. Channelkeena waxaa loogu talagalay in uu dadku usoo gudbiyo wanaagga oo markaa uguma talagelin inaan u gudbino. Waan ognahay dadku inay daawadaan waxa xumaha qaabilsan oo views fara badan lagu raadiyo, laakiin annaga ma doonin. Waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno dhaqankeena suuban Soomaaliyeed. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Intaa ka bacdi, aaladani haddaad isticmaashid gabare, haddii ay sawiradaada ku jiraan, waa la haystaa sawiradaada nooca ay yihiinba. Cidda iskale ee barnaamijkan dunidu soo saartay sawiradaadu way haysataa, ama ha qawnaadaan ama ha asturnaadaan ama kuwa dhexdhexaad ha noqdaan. Waa gabadha iyo wiilka dhallinyarada la hadlaya. Waxaan rabnaa marka korinta carruurtu ha noqoto kuwa aan u korino maskaxiyan oon u sheegno waxa wanaagsan, inaan nahay dad Islaam, inaan nahay dad Muslim, inaan nahay dad ku dayanay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa muhiima cunugaagu siduu u dhaqmayo miyuu ka mid yahay carruurtii suubaneed ee dhaqankii Soomaaliyeed lahayd? Ma aha inaan dhahno waa jiil cusub, ma aha inaan dhahno waa qof cusub oo hidde wata. War cunugani miyuu akhrinayaa Qur-aan? Ma akhrinayo. Miyuu ka sheekeynaya xadiidkii? Maya. Miyuu Maxamed ka sheekeynaya? Maya. Cunuga marka, cunug haddii aad aragtid 20, 17 sano jiro, waxaa kaloo igaga darantaa ayadan arkay dadka viewska ku raadinaya aaladda TikTok ah ama YouTube-ka ah inay dhaqan xun isticmaalaan. Dhaqanada waxaa ka mid ah sariirtooday soo duubaya. Walaalayaal, Ilahay baa idinku dhaarshay. Waxaa ka mid ah in malidooda aan daawanay wiil gabar ku yiri hal mar keliya, hal mar keliya. Anuu afkayga ma soo marto wuxuu dhahay, laakiin hal mar keliya. Waxa maxaa lagu daawo? Maxaan markaa doonaynaa? Viewska. Marka Soomaalidaba inta badan waxay u badatay inay viewsku ay daawadaan ama ay daawashadooda keliya ku wixii xumaa, wanaagba daawan maayaan. War intaad Ilaahay ka baqataan, dadkeenna aan wanaagga farna, xumahana ka reebno. Walaalayaal, weli waxaad nagala socotaan samafalaha ama wanaag gudbinta channelka weyn ee 2020ga soo baxay, Saqaawudiin Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, mar labaad baan si naxariisa walaal kaaga codsanaynaa, adoo naga raalliya, inaad Channelkeena subscribe saarto, share iyo like inaad naga xisan adoo wanaagga nagu raaxayo. Waxaan aaminsanahay inta wanaagsan iyo inta xumaha jecel, inta wanaagsan inay badan tahay, waana ku kalsoonahay. Barnaamijyadeena way soo socdaan caawa iyo marar kale fara badan. Waad mahadsantihiin. Walaalaha muslimiinta, aynu dadkeenu wanaagga u farno. Walaalaha muslimiinta, dadka Soomaaliyeed, Soomaalidu waa dad dhaqan wanaagsan, waa dad lagu yaqaana asluub. Maaha dad qaawanaanta gudbiya, maaha dad gudbiya, ma garanaysa, farrima, maaha dad carruurta ku daawada akhlaaqda. Aynu carruurteena barno waddada saxda si ay berri u helaan mustaqbal wanaagsan. Cunugu mustaqbal wanaagsan buu u baahan yahay. Berri baad dunida ka tegaysaa, waalidow. Waddada saxa oo future wanaagsan ah waa inaad u horseedaa. Waalidka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa ubadkiisa ayaa wanaagsanaada. Waa mahadsantihiin. Waa walaalkiin oo idinkaga tegay Sakhaawudiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.